Sali allahuma wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamed. Jamaca khayrka leh ee khayrka badan ee halkan isugu yimi, Allaha barakeeyo. Waxaynu isu dardaarmaynaa Ilaahay cabsidii tabaaraka wa tacaala. Masjidka laba kelmadood baan rabaa inaan dhaho munaasabadan qiimaha badan anoo uga faa'iidaysanaya. Mid waxay ku saabsan tahay masaajidka iyo ciddii qayb ka noqotaa beyd Ilaahay inay dhisto. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billaahi walyowmi alaakhir. Tacmiirka masaajidka waxaa ka mida marka in la dhiso, la hagaajiyo, la qurxiyo, la suurogeliyo. Dadka mu'miniinta sifaadkooday ka mid tahay. Nabigeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: man banaa lilaahi masjidan bana allaahu lahu beytan fi ljanna, aw kama qaala calayhi salaatu wassalaam. Marka hanii'an waxaa bogaadin iyo bishaaro u sugnaatay qof kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u idmay inuu beyt Ilaahay wax ku darsado. Marka dadkii masjidkan dhisay, jazaahum allahu khayr, Ilaahayna guryo janno Allah u dhiso. Waxa weeyaan khayr baa Alla waafajiyey, Ilaahay u aqbal. Intii gacan ka geysatay ee ka qayb qaadatay ee iyaguna la shaqeeyey ee inuu halkan maantay beydkii Ilaahay inoo ka dhisan yahay oo aynu ku cibaadaysanayno inoo suuragelisayna, ayagana jazaahum allahu khayr, abaalkooda iyaguna leeyihiin. Qaybta labaad waa dadka ku tukanaya ee masjidkan muxuu ahaa uu leeyahay dariska leeyahay magaalada iyo dadka miyiga ka imanaya, iyagana xil weyn ayaa saaran oo waxay ka mid tahay tacmiirka beydka Ilaahay. Waxa weeyaan hadda aayaddii haddaan akhriyeynay: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billaahi walyowmi alaakhir. Haddaadan beydka Ilaahay ku cibaadaysan oo aadan camirin, hadda khayrkii iimaankii baa kaa maqan iyo sifaadka lagu garan jiray dadka mu'miniinta. Beydka Ilaahay inaan camirno oo aynu muxuu ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaano oo aynu ka shaqayno innaguna sida aynu khayrkaas iyo muxuu ahaa dadka Ilaahay ha barakeeye sidaas u soo gaarsiiyey, muxuu ahaa adiguna inaad berri ka maalin qayb ka noqoto oo meelaha kale oo ka dhiman ee aan masaajidada lahayn adiguna inaad masaajidada gaarsiiso adoo ku dayanaya khayrkaas. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo iyo dembiga waalidkeen, muraadkeennana Allah ha sahlo, towfiiqdana Allah ina waafajiyo. Sali allahuma wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Sheekh Jaamac, ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Salaadii wax yar baa ka dhiman waqtoo ciddii aan u yeero. Waxaan rabaa inaan hadda u yeero Axmed Cali Axmed oo isaguna 3 daqiiqo baan ciddii dambe siinaya, macallin Jaamac ka dambaysa insha Allah, si uu inoo ku soo koobo masaajidkan iyo axwaashiisa.
Hindisihiisa iyo abaabulkiisa inta ugu tirada badan. Waxaa jira dad badan oo hadda halkan qaarkood fadhiyaan oo ganacsato hadda ay muuqdaan, Mursal Aadan iyo ay ka mid yihiin, oo iyaguna ku caawiyey in masaajidkan uu maanta halkan inooga furmo oo inoo dhammaystirmo, safiidkan aad arkaysaan iyo ka qayb qaatay. Marka waxaa kaloo hadda aad u jeedaan oo soolarkan lagu rakibayo isaguna bixiyey Axmed Nuur Maxamuud Ceegaag, Ilaahay ajri abaal isagana ha ka siiyo. Kutubta iyo $200 iyadana gabar Siciido Imaaraadka degan baa iyadana ku deeqday. Waxaa jirta kutub kale oo hadda Wadan Khaliif isaguna uuna soo gaarsiiyey iyo gogol. Masaajidkan ujeedaan wuu ku filan yahay tuulada hadda faceeda waan u malaynayaa insha Allahu. Waxaa jira baahiyo hadda weli ka dhiman oo aan doonayno, jecel lahay dadka khayrka jecel inay sida ay walaalahooda kale ay uga qayb qaateen in iyaguna ay uga qayb qaataan oo lagu la dhammaystiro masaajidka inta ka dhiman. Baahiya halkan waxaa lagu soo koobay, waxayna ka dhiman mikrofoonkii, amplifierkii. Markii solar la rakibo waxaan u baahan doonaa in la helo mikrofoonadii masaajidka raadii uu helo. Wuxuu u baahan doonaa daban hadda ka dhiman qubigii isaguna oo weli qaqabya. Waxaa dhiman suuli inuu helo suuliyaal.
Waxaa ka dhiman biyo. Tuuladan sida haddaad wada arkayseen waxay isticmaashaa ceelal dabiici ah oo cabaar u jira tuulada. Waxaan u malaynayaa tabarta in biyaha lasoo gaarsiiya magaalada inay tahay mid aan weli awoodeeda la helin. Marka wuxuu u baahanayaa si meel gaara in barkad loo dhiso oo beyduhu ay biyaha ugu shubaan si weesada ay ugu dhawaato dadka musalliinta ah. Waxaa dhiman halkan hadda injineerku uu sheegay inuu ka qabya yahay laba qol oo loogu talagalay dugsiga qur-aanka, isaguna waa dhiman yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay dadka tuulada in ay ka qayb qaataan qofkii mas-uulka ka noqon lahaa iyo servicekiisii. Masaajidku waa dee dowlad iyo nidaam buu rabaa iyo ilaalin iyo xifdin buu rabaa. Intaasna waa baahiyihiisii. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan Allah uga baryaynaa dhammaan inta ka qayb qaadatay iyo inta ka qayb qaadan doontaba inuu ajar iyo xasanaad uu ka siiyo adduunya aakhiraba. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Maadaama la yidhi qofkii buul shimbireed wax le ku darsada, cid kale sheegi doonta, guri baa isagana Ilaah subxaana wa tacaala uu jannada uga dhisayaa. Fariintaa inaan isgaarsiino waa muhiim. Masaajidkana waxaa ka dhiman dadka dadkiina joogtada ah iyo kuwa iyaga safarkaaba insha Allahu aan ka qayb qaadano haddii la qadaro. Intaa kadib waxaa inala jooga jamaacadii la oran jiray Alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Waxaan rabaa inuu isaguna kelmadihiisa ka yiraahdo Sheekh Maxamed Xamari. Falyatafadal sheekh.
Waqti badan ma jiro insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay beydkan aynu maanta fadhino baahi weyn baynu u qabnay haddaan nahay reer Tuureed. Waxaan isku tiriyaa reer Tuureed baan isku tiriyaa oo waxaan ragga maanta meeshaan fadhiya ninka ugu badan Tuur imaada baan ahay. Muddo 7 jeer ka badan baan imi Tuur. Marka geedkii lagu tukan jiray oo qoraxda ahaa, bacadka ahaa, in badan Ilaahay subxaana wa tacaala u barinay inuu Ilaahay masaajid nooga dhiso. Walaale maalintii lagu yidhi Tuur baa la dhex dhigayaa masaajidkii, aad baan ugu farxay. Wuxuu ahaa boog iga haysa buu ahaa meel. Marka insha Allahu tacala Ilahay waxaan ka baryayaa intii ka qayb qaadatay masjidkan dhismihiisa iyo taladiisa iyo u shaqayntiisaba Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalmariyo. Marka insha Allahu tacaala walaalayaal, aad baan ugu faraxsannahay masaajidkan. Inta ka dhiman waa wax aad u yar. Suuli baa laga sharqamiyey, baraagi baa laga sharqamiyey. Dhismaha masaajidka galay inta goorta la isku fiiriyo waa wax aad inteena hadda haddaan qaybsanno waxaan malaynayaa inaan dhisi karno intaa yartaa hadhay. Taasuna insha Allahu taala iyo munaaradda lacagta ugu badan oo gashaa waa $2,500, lacag badan aad badan maaha. Suuliyaashuna waxay la tahay waa waxaan $1,000 gaarin. Marka insha Allahu tacaala haddaan hadda intaan isu qorqorno aan dhahno masaajidka hawsha inta ka dhiman aan qaybsanno, waa waxaynu qaybsan karno. Oo waxay la tahay masaajidkanba hay'ada inooma dhisin, dadka muxsiniinta walaalaha Soomaaliyeed baa laga soo aruurshay saa dhegaysanayseen. Intaasna insha Allahu tacaala haddaan maanta isku nimi inagoo culimo iyo nabadoonno iyo odayaal leh, waxaan rajaynayaa inaynu qaybsanno insha Allahu tacaala inta ka dhiman masaajidka oo adeegiisa waa muhiim. Masaajidku waa ogtahay tuuladu suuliyaashu way ku yar yihiin, maaqa dhowr suuli ka dhisan ogtihiin, biyuhuna way ka fog yihiin. Waxa ugu daran waa biyaha. Biyaha waa halkaasaa loo aadaya. Haddii qofkii jirgaan biyaa keena maanta waxaa laga yaabaa inuusan berri keenin, laakiin haddii baraag loo sameeyo dadka tuuladan way ku noolaanayaan. Meeshaan waa ceeloo dee waxa 24 saac meesha lagama tago. Haddaa habeenkii timaad dad baa ugu imaanaysaa, haddaa barqad timaad dad baa ugu imaanaysaa. Marka ceelkaa dadka ku imaanaya oo weysada u soo aadaya ayaa aad insha Allahu tacaala ka faa'iidaysanaya insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay arrinta ka dhimana insha Allahu tacaala u kacan haddii Ilaahay idmo. Intii ka qayb qaadatayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala guri jannada ha ugu dhisaan leeyahay insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Fadhino ay masaajid tahay doorka ugu weyn waxaan u malaynayaa wadaadada iska leh. Waxaan rabaa inaan u yeero isaguna suu kelmad kooban inoogu yidhaahdo qaadigii degmada oo inala jooga Cabdiraxmaan Xaaji Muuse.
Waxyaalaha culimada ugu horreysay baa tiri ummadda islaamkaana waxaa laga rabaa wax khayr baa laynoo sheegay, masaajid khayr baa laynoo dhisay, wax badan baa laynoo qabtay. Islaamku waxaa laga rabaa waxa weeye samicnaa waadacnaa weeye. Dad islaam haddaynu nahay waa inaan waa maqalna waa ajiibnay. Qolada maaragtay reer bani Israa'iil baa waxay yidhahdaan samicnaa wa casaynaa. Marka inagu waxaa laynka rabaa samicnaa waadacnaa, waa inaanu maqalno oo ajiibno oo wixii maaragtay ka dhimanaa dhammaystirno insha Allahu. Marka kulley de kulley aanu hadal badan iyo kuma soo talagelin iyo maaragtay maxaan ku rahdaa khudbado badan meesha tan mana laha. Waa soo dhaweynaynaa degmada dadka islaamka ana khayr Allah ugu bedelaan leenahay. Waxa dhiman oo ugu horeeya insha Allah oo hadda barkadaana insha Allah waxaan jecelahay aniga iyo raggii la socday.
Inaanu dhisno barkada insha Allah, annagu aanu awoodda saarno qiimaha inta ugu badan, bal wixii kale oo maaragtay suuliyaasha iyo nidaamyada kalena ummadda kale oo deegaanka ah. Waxaan kaloo ku darayaa hal kelmo oo ah masaajidka waa la dhisay, alxamdulillah, waa qurux badan yahay. Hal xujo baa ugu daran in imaam iyo mu'adin inta loo sameeyo, haddana imaamka mu'adinkaasi uu noqdo dadka ninka xujada ummadda ku oogaya habeenkii. Nimanka maaragtay tuulada degan haddaan loo adimin masaajidka imaan mayaan. Si marka iyadana waxaan jecel lahay inaan la ogaano mu'adinka masaajidka, inaan wax ka ogaano dadka u yeeraya khayrka ugu yeeraya. Haddii intii aynaan kala tegin oo shirka dambe ka dhigano barkadana sidaas aniga iyo raggayga insha Allahu waanu qaaday, waana dhisaynaa haddii Alla idmo. Qorshaheedana galabta markaan tegayno insha Allah baanu jawaabteedana ka helaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad iyo aad baa ayuu umahadsanyay qaadiga. Haddaan tukanno waxaan rabnaa insha Allah inaan kaga faa'iidaysano miyi iyo magaala la kala aadaya baan u malaynayaa. Ciddii maal gashanaysa oo tareenkaa wax saarsanaysa inay isqorto oo halkan ka sheegto si loo ogaado oo loogu talagalo haddii alla qadaro. Waxaan hadda rabaa inaan siiyo 2 daqiiqo oday Cabdulaahi Nuux. Iska fadhi meeshaada.
Meesha tan waxaan malaynayaa ragga maanta jooga nin iga fil weyn haddaan ragga saa u jeedaaliyey u malayn maayo inuu ku jiro. Meesha tani maalinba sibay ahaan jidhay oo ku arki jiray, sida haatan maanta ay tahay si ay kaga qurux badan tahay ama kaga sharaf badan tahay ama kaga fiican tahay sooma joogi jirin. Ma haddaa ilaah abaalo, ilaah baan uga xamdi naqnay, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Rabbigay baa idmay, rabbi iyo ragna iyo muslimna waa ka shaqeeye. Taas intaasaanu ilaahay ugu xamdi naqaynaa. Intii haatan odayaashu sheegeenna waa la raacnay, waana la qaadanay. Masaajidka intii laga sheegay waa qaadanay. Anigu reer Qarxisna waa ahay, reer Tuureedna waa ahay, labadaba muddo badan oo aan joogi jiray waa jidhaa, labadaba waa ahay, reer Tuureed ka mid baana. Inta odayaashu sheegeenna waanu la qaadanay oo waa yeelnay. Waxaa igu haray marka maadaama dadkii aan u weynahay hadalkayguna iska yaryahay, intii qabiilkii iyo ragguda qaateenna aan la qaatay, ducadii baa igu hadhay keliya, waa ducaynaya aniguna marka. Haa, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa wixii muslimiin dembigooda Ilaahu dhaaf. Rabbiyow, Ilaahu muslimiintu meelay joogtaba dembigeeda dhaaf. Ilaahu muslimiintu meelay joogtaba isu soo hilowsii. Ilaahu quluubahooda Rabbiyow san isu tus. Ilaahu quluubahooda san istus. Ilaahu dembigooda dhaaf. Ilaahow wanaag iyo muxubo fiican Rabbi ow dhex dhig. Muslimku meeluu joogaba Ilaahu caawi. Muslimku meeluu joogaba Ilaahu xoray. Muslimku meeluu joogaba Rabbi u naxariiso. Ilaahu saasaanu kaa barinay. Inta tan iyo intii dhashana Ilaahu xoray. Masaajidkan maanta la dhisay iyo magaalada meesha dhowaan la asaasayna Ilaahu mid jidha nooga dhig, mid jiri doonta Ilaahu nooga dhig, mid khayr soo jiida Ilaahu nooga dhig, mid waxtar badan leh Ilaahu nooga dhig. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaahay saasaan ka barinay. Cirka madar khayr qaba Ilaahu naga sii, mid caafiya Ilaahu naga sii, mid aan cudur lahayn Ilaahu naga sii, mid dhow oo dhaqsale naga sii, mid muslimkiiyo maalka aan waxyeelin Ilaahu naga sii, mid carradoo dhinac mira Ilaahu naga sii. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Faatixa.
Waxaan u malaynayaa gabagabay inoo maraysaa. Waxaa masaajidka gabadhii waxay tiri magac ha loo bixiyo, iyaduna ma keenin, kii aad u bixisaan baan raalli ka nahay bay tiri. Odayaashaanu arrintaa u gudbinay, magac bay keeneen, annaguna waa la qaadanay. Iyagaa sheegaya haddii la qadaro. Waxaan rabaa marka inaan kelmad ku hormariyo Cabdulaahi Axmed oo Muuse, isaguna inuu halka ka yidhahdo nabadoon Cabdulaahi Axmed Muuse.
Xaafadda islaamka dhan oo meesha isugu yimid, nin yar iyo nin weynba, waxaan isku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaanka bacdi, Ilaahay baa beydka Ilaahay baa keen isugu keenay. Ilaahay baana meesha ka dhisay oo u gurtay. Inta ku tacabtana tacabka naarta Allah ka dheereeyo. Maaragtay, waa helujanna. Nin beyd Ilaahay dhisay helujanna weeye. Ku darsaday hal dhagax, ninka ku darsaday, waxaa la yidhi gaal baa, waxaa la yidhi nabcaan u qabo, intuu dhagaxu kaada iskaga tiraayey ba waxaa la masaajid ku tuuray isagoo necab. Masaajidkii baa wuxuu galay baa dhagaxii baa wuxuu galay baa masaajidkii, waa loogu dambi dhaafay baa la yidhi. Bal ninkii wax khayr hadda isagu maaragtay haddii la waa kuu ron yahay ku darsaday isagu, haddii maxaad moodaa? Innagu khayr baynu ku darsannay. Maaragtay, inta ku tacabtay Ilaahay tacabka naarta ha ka dheerayo, saa u qurxiyey.
Qurux badanna waa u dhiman tahay oo haddii laba kun ranjiga baa u dhiman, waxaa u dhiman maxaa qubadii dheereed baa u dhiman oo hadda guryaha lagama yaqaan, maaragtay deegaanka lagama yaqaan. Qubad dheer waa in laga dhisaa oo buurtaas la sinan oo maadankeeda dibadda laga maqlo, duurarka laga maqlo, waa in loo dhisaa. Taasna waxaa ku qaybsan baan u malaynayaa dadka magaalada iyo wixii kaloo islaam wax ku darsanaya. Maaragtay dee meesha tana maanta masaajidkaas aynu isugu nimi iyo ay laga yimi oo degmadii ay oo gudoomiyihii baa jooga, haddii maxkamaddii baa joogta, askartii baa joogta, Garowna waa laga yimi oo rag badan oo raggan xoogiisu Garow ka yimi, ilaa 7 baabuur meelahaasaan kaga nimi, rag iyo dumarba leh. Haddee inta kusoo maaragtay usoo xaadiray beedka Ilaahay maanta oo usoo mabaxday, Ilaahay dembigooda kii waalidkoodba ha dhaafo. Waa wax wanaagsan haddii meesha haatan beed Ilaahay laga dhisaba intaasoo kale isugu timaado maarata kasoo qayb gasho, Ilaahay dembigoodii kii waalidkoodba ha dhaafo. Haddee anigu intaasaan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Awalan waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa markaa sadaqatuljaariya buu ka mid yahay masaajidku. Intii dhistay iyo intii ka qayb qaadatay iyo intii gacan ka geysatayna Ilaahagay xasanaadkooda ha siiyo, hana ugu dembi dhaaf. Intaa haddaan idhi masaajidka magaciisa waa la isweydiiyey. Runtii waxaanu isla qaadannay asxaabtii ajillada ahayd in mid ka mid ah, weliba afartii khulafaa uraashidiin mid ka mida magacoodii in la siiyo, iyadoo nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam: calaykum bisunnatii wa sunnatu alkhulafaa araashidiin almahdiyiin. Kuwa laynoo sheegay weeye a'immatu, ma garanaysaa, khulafaa uraashidiin. Marka waxaa loo bixiyey masjidu Sayidina Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu baa lagu samiyey. Waxa weeye marka masaajidka magaciisu saasuu inoo noqonayaa. Waxa weeye qof haddee dadka samafalay ama diinta u soo ijtihaaday ama wanaagga sameeyey ama kulli waa loogu magac dari karaa, laakiin annagu markii waxaanu xulalnay afartii khulafaa raashidiin mid ka mid ah, kaasaana noo soo baxay inaannu dhahno. Taasna intaasaan rabaa inaan kaga gudbo. Waxaan rabaa inaan sheego magaalada tan Tuur oo haddeer magaalo weyn noqotay, waagii hore ceel bay ahayd. Runtii dadka ku xeeran oo hadda deegaanka u ah, iyadoo oo qof walbiba baahi u qabo diinta, waxaan is leeyahay dadka ugu baahi badan weeye masaajidyada iyo maaragta khayraadka dadka ugu baahi badan weeye. Waxay kaloo baahi u qabaan culimmada alamru bilmacruufi wannahyi can almunkar, khayr allaha siiyo, iyo ciddii kale oo gacan ka geysan kartaba in la xoojiyo masaajida kan laga helo duruus joogto ah. Haddaan duruus joogto ahi jirinna toddobaadkiiba mar la yimaado ama laba jeer la yimaado. Waxaan saa u leeyahay dad baahi badan u qaba baa ku xeeran soonaha kan jooga, wacyigelin badan bay rabaan. Macnahaygu maaha diinta ma yaqaanin kumana dhaqmaan maaha, yaan saa loo fasiran idinkoo raalli ah. Laakiin waxa weeye meelaha adduunka bii'ada waa lagu xisaabtamaa, meelaha qararka ah iyo meelaha maaragtay dabacsan oo dooxooyinka ah iyo xeebaha iyo marka laga hadlayo jaraa'imka waa kala gaar. Meesha qallafsan qofka jooga waa qallafsan yahay, ogaada, dhagaxa iyo qarka uu ka degayo iyo dhibta ah, dhib siyaadaa buu qabaa qofkaas. Marka in faniyada hoose laga akhriyo sida Safiinaha iyo Abushujaaca iyo waxyaalaha la midana dadka la fahansiiyo, aad loo fahansiiyo, maxaanku idhaahdaa, wacdigana lagu badiyo oo aad iyo aad maaragta loogu soo noqnoqdo waan ku talinayaa insha Allah, waana la gaari doonaa. Arrintaasi waxay si fiican u suurtagelaysaa marka masaajidka suuli loo sameeyo, barkad loo sameeyo, qolal kale oo la dego oo lagu nasto loo sameeyo, malcaamad loo sameeyo, wax weyn bay taraysaa. Innaga oo marti inoo wada yahay masaajidku, haddana waxaan rabaa inaan dhaho Anigu haddii Alla idmo cid kasta aan la kaashadee waxaan isku dayi doonaa ama aan ballan qaadayaa haddii Allah awoodda le oggolaado malcaamadii inaan u howlgalo oo masaajidka ama hal qol ha noqoto ama laba qol ha noqotee, wax kasta ha ahaatee meeshii qur-aanka lagu baran lahaa oo dadkaa joogaa ay kaga faa'iidaysan lahaayeen rag iyo dumarba inaan isku dayo baan jeclahay haddii Ilaahagay idmo oo Ilaahagay ii qadaro. Waxaana Ilaahagay ka rajaynayaa inuu ii suurtageliyo. Intaa haddaan idhi wakhtigu waa iska gaaban yahay, duhurkiibaa dhow. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinayaa inta timi maantay oo halkan soo ajiibtay, ama baadiyaha ka yimaadeen ama beled ha ka yimaadeen. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa maamulka degmada Ayl oo ay nala joogaan guddoomiyihii iyo ku-xigeenkii iyo qaadigii iyo saraakiil iyo rag badan ay nala joogaan. Dhammaantiin waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro socodkiinna, soo socodkiinna iyo sii socodkiinnaba. Kuwii xasanaad badanna loo qoray, dembi badanna loo dhaafay Allah idinka dhigo. Innagoo dhanna muraadadeenna Allaha sahlo, dembigeenna Allaha dhaafo iyo kii waalidkeen. Khayraddaarayn Allahayna siiyo, sharadaaraynna Allahayna ka qabto. Beledka beled khayr Allaha ka dhigo, beled ruqa Allaha ka dhigo, beled la isugu yimaado oo diinta lagaga faa'iidaysto oo masaalaxada iyo danta lagaga shaqeeyo Allah ka dhigo. Intaasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay nabadoonku. Waxaan rabaa inaan haddana u yeero guddoomiye ku-xigeenka degmada si uu ugu soo dhoweeyo maayarka, kelmadiisana halkan uga yidhaahdo.
Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan u malaynayaa war hadda dhiman ma jiro. Dhammaan odayaashii iyo akhyaartii iga horreeyey baa warkii quruxdiisii iyo intuu ahaa kulleyba dhammaystiray. Masaajidkan furitaankiisa xafladdan baynu isugu nimi maanta, dadkii deegaanka joogay, mid Ayl ka yimi iyo mid Garowe ka yimi intaba. Xaflad laga soo qayb galo waxaan aaminsanahay inay tahay midii ugu wanaagsanayd, ugu qurux badnayd, adduun iyo aakhiraba aynu khayr aynu ka helayno. Marka ugu horeysana waan u ducaynayaa masaajidkan dadkii ka soo qayb qaatay dhismihiisa, ama dhaqaale ha noqoto ama talo ha noqoto. Ilaahay waxaan u weydiinayaa miisaankooda xasanaadka in Ilaahay uu buuxiyo. Intaa kadib, sida laga sheekeeyey, masaajidku weli waa qabyo, in badan baa ka dhiman oo muhiim ah oo loo baahan yahay oo aan laga maarmi karin. Waxaa la sheegay masaajidku inuu suuli u baahan yahay, inuu berkad u baahan yahay, inuu u baahan yahay munaaradii dheerayd ama qubigii, inuu u baahan yahay mikrofoonkii iyo madarasadii. Waxyaabo badan oo dee hoose oo yaryar oo masaajidku u baahnaanayana waa jirayaanin. Kolleyba hadda intii dhimanaydna qayb ka mid ah kolley waa la sheegay. Inta dhimanna insha Allah kolley waa dhammaystirmayaa, oo wax khayr mar haddii la isugu yeerayo dad wanaagsan oo khayrkaas ka qayb qaata ma la waayayo. Waana ku faraxsanahay masaajidkan. Anigu maalintii ugu dambeysay magaaladan Tuur iyo maanta laba maalmood bay ii kala yihiin oo runtii faraq weyn u dhexeeyo. Maalintan imaanayay dee masaajid ma lahayn, maantana masaajidkii baan ku dhex jiraa. Marka laba maalmood oo kale khayr badan baan aaminsanahay arrintaasu marka inay tahay, aad baana maaragtay ugu faraxsanahay. Ragga iyagii kolley baan xagga ka yimi, wadaadkii qaaliga hadday waa hadlay Sheekh Cabdiraxmaan oo yidhi ragga iyaga xagga ka yimi barkadii un baanu qaadaynaa. Waxay la tahay haddee barkadaasna qayb baanu ka noqonaynaa kolleyba ka maamul ahaan aniga iyo maayarku. Mar haddii wadaadku dee kolley biyo sheegay, biyihii waxay u baahan yihiin marka qofkii dee xaaje raba meel uu ku xaajaysto. Marka aniga iyo guddoomiyuhuna hadda marka waanu faqnayo si gaarana marka suuligiina waanu ku daraynaa insha Allah haddii Ilaah idmo. Wixii kale oo masaajidkan u baahan yahay dee kolleyba uun kolley uun ka hari mayno, oo qof walba wanaag haddii lagu yeero wuxuu ku darsado adduun iyo aakhiraba kolley uun khayr bay u noqonaysaa insha Allah. Marka hawshaas saasay marka inoo ahaanaysaa, Ilaahayna maartay waa inoo fududaynaya. Tuur la yiraahdo kolleyba waayadii hore dhegtu waa iska riman tahay, waxbaa la maqli jiray waayadii hore.
Ama la oran jiray deegaankaasu biyo yaroodi baa ka jirta oo dhibaata ka dhacda oo waa laysku laaya. Laakiin maanta waxaan u sheegaynaa dee ciddii aan aqoon, annagu hadda waa naqaanaa magaaladan Tuur waxay tahay. Waxaanu isleeyahay dee maanta qof kasta oo yimaado hadduu meel xarxaarto biyo unbaa ka soo baxaya. Waxaanu soo marnay ceelal runtii aad u fara badan waanu isleenahay dadka deegaanka jooga dee qof walba ceel gaara buu leeyahay oo meeshuu xarxaaraba biyo unbaa ka soo baxaya. Marka dee qofkii hawal deegaankan uga tegey ama kii rabay inuu soo dego biyo la'aan uga cararayay, dee maanta meel walba biyo baa yaale. Waxaan leenahay dadka kolleyba uun na maqli doona marka ayna maqlaanin, war deegaanka imaada oo soo dega oo ka faa'iidaysta oo kolleyba sida hadda ii muuqata deegaanku marna waa buuxsamayaaye. Dadkaas maqan waxaan leenahay hadhowtaan heli maysaan kolley meelaa dhisataaniine, inta aan buqcadaha iyo boosaska laydinka buuxin soo gaara oo qof walba dee deegaanka qayb waa inuu ka noqdo. Noloshuna waa biyaha. Waxaan aaminsanahay magaaladan Tuur la yidhaahdo hadda deegaanadeenna waa meesha ugu biyo badan weeye. Marka odayaal hadday aan iswareysanayna waxay ii sheegeen ceelkii yaraa oo iyadii hore jiri jiray marka la yimaado xooluhu ilaa 5 ilaa isbuuc markii ay joogaaniin, goortii ay kaalintooda gaari waayaaniin oo meel ay maraan waayaaniin oo ilay biyo yaran baa meesha ka jirtay oo ceelkii waa la maaxinayaa oo dadku waa soo kala horeeyaa. 5 6 casho nin joogay baa markaas xoolihiisa la dhaqaaqaya oo meel kale eliyiba baa laga dhici jiray baa laygu yidhi. Marka noloshu waa biyaha. Marka Tuur maanta waxay ka mid tahay deegaanada meesha ugu biyaha badan. Noloshuna marka bini'aadanka waa intaas. Waxaan leenahay marka ha laga soo qayb qaato deegaanka, ha la soo dego. Kan maqan kaliya dee fariintaas la gaarsiimaye, dadkeena kan meesha jooga waxaa la rabaa laftigeennu inaynu qayb ka noqonno deegaanka.
Deegaankiina waa nimi. Waxaanu rabnaa bulshada haddii Ilaahay idmo inaanu iyadana si gaara shir ula qaadanno. Saxaafadduna waxay la tahay waynala joogaysaa. Arrimaheena danawigaa baynu ka hadlaynaa iyo sidii aynu magaaladeenna u aslaaxan lahayn iyo degaankaba iyo nabadgelyada. Intaas insha Allahu waa ka hadli doonaa haddii Ilaahay idmo, maadaama aynu isu nimi. Waa dhannahay guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii, taliyihii saldhigga, maxkamaddii, waxay la tahay xildhibaanadii, waxay la tahay intayadaas ciyaar kuma socon. Waxaan rabnaa waxaynu isku ognahay insha Allahu inaynu maaragtay isaga tagno haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.